Waman dakhalahu kaana aamina. Ka beytka soo galaa wuxuu noqonayaa aamin. Waxaa loo jeedaa xaramkaba hadduu soo galo aamin buu noqonaya. Amniguna wuxuu noqonayaa amni qadari iyo amni sharci. Amniga qadariga ahi waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inay markaa la waayo, ee sida haalibkaa waa jiraa. Amniga sharcigaana waxaa laga tilmaamayaa in la sharciyeeyey in ammaan laga dhigo, cidna aan waxba lagu yeelin. Mushrikiintii carbeed ama gaaladii carbeed iyagoo gaalo ah ayay haddana beytka iyo xaramka way ixtiraami jireen. Waxaa la yidhaahdaa haddii midkood kii aabbahood dilay xaramka ay isku arkaan, sidaa umay eegi jirin. Iyagoo gaalo ah ayaa kii aabbahood dilay hadday xaramka kula kulmaan, wax allo waxay yeeli jireen ma jiro ilaa uu xaramkaa ka baxaayo. Waxay tusinaysaa siday xaramka u qadarinayeen oo aad iyo aad isaga ilaalinayeen ayay markaa tilmaamaysa. Waman dakhalahu kaana aamina. Waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood amni inaanu ka dhicin, oo markay ahayd oo kale 1400 taariikhdu markay ahayd, ama taariikhda faranjigu ay ahayd 80kii ay ahayd, niman baa galay xaramka oo ku dagaalamay. Juhaymaan nin la yidhaahdo iyo nimanuu wato oo ciidana oo hubaysan ayaa xaramka galay, dhufaysna ka dhigtay, kuna dagaalamay, muddo 2 wiigana haystay. Arrinka noocaasa calaa kulli xaal markii dambe waxay galaaftaanba waa laga gacan sarreeyey. Wixii markaa waxa weeye markaa dhintay mooyaane wixii kalena waa laqa qabtay. Laakiin muddada 14-ka maalmooda waa cadilnaayo, dee iyaga cid uguma gelaynin beydkaas. Dadkii ku dawaafayey iyo dadkii ku tukanayey iyo wixii o dhanba waa laga cadila. Amnigiina waa la waayo, xabad baa ka dhacaysay. Yacanii dawladdii iyo markaa ciidamadii dawladda ayay kula dagaalamayeen, waxaanay islahaayeen xukunka sidaa ku qabsada. Shaydaankuna waa kediyeyoo waxay yidhaahdeen mahdigii ayaa nagu jira, mahdigii soo baxaayee la ballanqaaday inuu soo bixi doono ayaa naga mid ah. Riyooyinna waa arkeen oo riyadaa waxay u qaateen wax la cuskanaya inay tahay. Muuqaalka waxay muujisanayeen khayr iyo wanaag, iyo inay khayrka jecel yihiinoo doonayaan. Laakiin wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Fara badana mid khayr doonaya oo aan khayrkii haleelaynin fara badana. Waayo xaramkii oo dagaal mamnuuc ka yahay oo Ilaahay xurmo u yeelay oo in lagu dagaalamo la xaaraantinimeeyey ayay ku dagaalameen. Xukuumad muslim oo aan diintii ka bixin oo kufri bawaaxa iyo gaalnimo cada aan la imanin ayay ku baxeen oo la dagaalameen. Saas aawadeed culammadu waxay fatwoodeen inay khawaarij yihiin. Waxay kaloo fatwoodeen inay markaa xiraabo markaa ay ku jiraanoo yacni ay yihiin dad shufta ah marka ay yihiin, maadaama amniga ay khalkhaliyeen oo dadkii ay cabsi geliyeen oo nafo macsuuma meeshii ku laayeen oo ku dileen. Yacni waxay fatwoodeen xaddulxiraaba in laga jaro. Innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu. Marka hay'atu kibaar alculamaa biri'aasati Ibni Baaz iyo culammada kaleba waxay fatwoodeen in laga jaro xaddulxiraaba oo la laayo wixii la qabtay. Sidaas iyadaabay fatwoodeen. Khayr inay doonayaan oo sheegteen markaa mid wax daafacaysa ma aha, mid wax ka baajinaysa ma aha. Sheegashada ay sheeganayeen inay khayr doonayeen ama ay muujisanayeen khayr, waxay ka baajinaysaa ma jirto. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sannaddii fatxu Makka waa ku dagaalamay qadar yar xaramka gudihiis. Waxaanuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, yacnii xaramku wuxuu ku soo noqday ka hay'atihi, yacnii xurmadiisii uu lahaa buu dib ugu soo noqday. Maalintii uu Ilaahay abuuray xurmaduu Ilaahay u yeelay buu dib ugu soo laabtay. Marka waxa weeye waa xaaraan weeye in lagu dagaalamaa ilaa marka waxa qiyaamada laga gaadhayo. Fain tarakhasa axadun biqitaali rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faquluu lahu ina Allaha axalla lirasuulihi walam yuxilla laka. Hadday cidi ruqsaysato oo ay daliishato rasuulkaa ku dagaalamay, waxaa ku tidhaahdaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa rasuulkiisa u xalaaleeyey, laakiin adiga kuumu xalaalayn, sidaa ku dhaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas iyada abuu yidhi. Marka waxyaalo badan oo mukhaalafaada ayay sidaas ugu dhaceen, amnigiina waa cabsi geliyeen. Marka waxa weeye fitno cadiimo ah weyn ayay markaa sameeyeen. Yacni markaa sidaasna dhibta noocaasa ka dhacday. Markii dambena waxa weeye wixii la qabtay xadkii baa laga jaray, waa la dilay. Ashaykhu Alalbani wuxuu isagu ku sheegayaa inuu khawaarij ay yihiin, silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku sheegaya oo ku tilmaamaya.
Marka haddii la yidhaahdo waman dakhalahu kaana aaminan, sawtan Ilaahay yidhi, amnigii markan sawtan la waayey, waxaa la odhanayaa amnigu laba nooc buu u qaybsamaayo, waa amni qadari iyo amni sharci. Amniga qadariga ahi dee marmar waa takhallufi karaa oo qadar ahaan in wax ka dhacaanoo aamin aynay noqon waa suuragal, laakiin sida khaalibkaa amni baa ka jira iyo nabadgelyo. Laakiin sharci ahaan in la nabadgeliyo aamin laga dhigo ayaa waajib ku yahay. In aamin laga dhigo ayaa waajib ku yahay, marka laga reebo saacaddaa Ilaahay nebigiisa sala allahu alayh wasalam u banneeyey. Marka kaannahu la leeyahay fa aaminuu ayuha annaas. Masaa'il baabkan ku tacalluqdo culammadu ka hadlaan waa jirtaa, sida waxa weeye ruuxii xaramka gudihiisa ku sameeya shay jariime ah, xadkii ma laga jarayaa mise lagama jarayo? Ma xadka waxaa lagaga jarayaa xaramka gudihiisa mise waa laga saarayaayoo xaramka meel ka baxsan baa lagaga jaraya? Ruuxii markaa dabadda xaramka ku soo sameeyey shay xad ah oo dabeedna xaramka soo galay oo ku soo eertay, isaga qudhiisa ma la qabanayaa oo inta la qabto oo khaarij alxaram ma lagaga soo jarayaa xadkii, mise waa la daynayaayo markuu ka baxa ayuunbaa la qabanaya? Culammadu waxay leeyihiin hadduu daakhil alxaram shay jariime ah ku sameeyo, yacni xaramka gudihiisaba waa lagaga jari karaa xadka. Haddii laga saarana, yacni waxa weeye shiddo ma laho, ixtiyaadka la raaco, laakiin lama daynaye waa la qabanaya hadduu xaramka gudihiisa wax jariime ah ama dembiga ku sameeyo. Marka waxa weeye la qabtana waa in xadkii laga jaraa. Kii laakiin khaarij alxaram shay markaa jariime ah ku sameeyey oo dabeedna xaramka soo galay oo ku soo eertay oo gudihiisa soo galay, culammada qaar baa waxay yidhaahdeen lama qabanayo oo waa la daynayaa intuu ka baxaayo, laakiin lugya gacan loo kala furi maayo, biyo madow la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo waxba laga iibin maayo, oo lama hooynayo ilaa naftu ay ku kelifto inuu iskaga baxo. Markuu ka baxaa la qabanaya, xadka laga jaraya. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, saarista laga saarayaa haddii siyaalaha looga saarayo dee in toos loo qabtaba markaysagaa dhibi kuma sugna, oo ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magangeliyo ruux caasi ah. Ruuxu mar hadduu caasi yahay oo cisyaan la yimi ma magangelinayo xaramku. Marka waxay noqonaysaa in markaa inta la qabto xadkii in lagaga soo jaro khaarij alxaram, sidaa laga soo jaro. Masaa'il caynkaasoo culammadu ay ka hadlaan waa jirtaan, bacdi ka midana isku khilaafaan.